Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Soo dhowaada. Qodobada maanta aan halkan ku gudbinayo waa qodobo xasaasi ah. Mid qoladaan qaylinayso Somaliland baan leeyahay, midna Khaatumo SSC, midna Puntland. Qodobadu waa qodobo xasaasi ah. Waxaan qodobkayga koowaad ku qaadaa dhigayaa reer Isaaqland. Mid baan leeyahay. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin baa waxaa la yidhi waalnaa, isagoo waalan buu indhabeelay. Aragtidiisii ugu dambaysay xilliga uu wax arko waxaa ugu dambeeyaa layidhi ninkaa waalan bakayle. Dadka uu dhegadhegaynayo ama aaggiisa ka ag hadlahaya, waxyaalaha uu weyddiiyo mar walba oo barnaamijyada ay ka hadlayaan markuu weyddiinayo wuxuu yidhahdaa barnaamijka aad ka hadlaysaan bakayle intee ka la egyahay? Haatan Isaaq waxaan aad ula yaabay Isaaq oo magaalada Laascaanood 25 sana haystay oo 8 bilood gudahood lagu soo gebagabeeyey reerkii dhammaa oo madax bannaanida iyo dawladnimada sheeganayay ay wiilal indhaha gadguduudanoo dhulbaantaahu intay subax dheegga xabad kala dhaceen ay ka saareen oo ay u gaarsiiyeen haddana 125 kilomitir magaalada la yidhaahdo Og Laascaanood jirtaa baa layidhi. Meel ka sokaysa hal qoys ama hal qof oo Isaaq ah laguma arki karo. Welina waxay u dhaaranayaan oo u digyaam leeyihiin oo u hinaasinayaan Laascaanood iyo Khaatumo SSC annaga weeye. Waxaa la yidhi marka waxaan arkayey ayagoo Xamse Cabdibarre ku hayo ma imaan karo. Waxaan ka soo qaaday marka ninkii waalnaa oo isagoo waalan indhabeelay oo markuu sii indhabeelayey aragtidiisii ugu dambaysay ay ugu dambaysay bahalka la yidhaahdo bakayle, barnaamij kasta oo laga sheekaynayana yidhahdo bakayle intee ka la ekaa. Waayo waxay ku tahay 25 sano meelaad haysatay oo 8 bilood gudahood lagaaga soo gebagabeeyey inaad ka sheekaysaa ama aad sii hadal haysaa waa nasiib darro. Waxaa kaloo sii jirta oo haddana ka sii daran, waxaa laga hayaa maxaabiis gaaraysa 855 askari oo uu ku jiro sargaalkii ciidanka hoggaaminayey xilligii la gebagabaynayey oo la yidhaahdo Faysal Cabdibootaan. Waxaa la ii xaqiijiyey dadkaas musqulo qaada ama suuliyaal qaada intii la waayey in dawladda Khaatumo SSC ay samaysay waro. Warahaas inay magaalada Laascaanood u jiraan 15 kilomitir ay tuubbooyin ka soo xidhiidhiyeen meesha ay ku xidhan yihiin tuubbooyinka qolalka ay ku jiraan. Faysal Cabdibootaan qolka uu ku jiro tuubbooyinkaas in la soo geshay, tuubbooyinkaas inuu ku xaaro, ku kaajo, ku qubaysto qolka uu ku jiro dhexdiisa tuubbadaas ku jirtaa baa layidhi. Warahaas waxaa loo yaqaanaa baa layidhi wara Isaaq ama wara xaar leh. Ninka intaa lagu sameeyey oo 855 askari oo sargaalkii ciidanka hoggaaminaya ku jiro oo musqulo qaada intii la waayo warahaa loo sameeyey, lana yidhaahdo loo magac baxsho la yidhaahdo wara Isaaq ama wara xaar leh, magaaladana ay u jiraan 15 kilomitir waa Laascaane, dhanka ay kaga beegan tahayna ay tahay dhanka Og, intaa ninka ay ka xidhan tahay musquul qaada markii la waayey warahaa loo sameeyey 25 sano haystay 8 bilood gudahood looga gebagabeeyey. Waxaa haatan aw Laascaano mar walba u hadal hayaan ama Khaatumo SSC horta waa ninkii waalnaaya bakaylaha ku indhabeelay oo barnaamij kastoo baxaya yidhaahda bakayla intee kala eka. Waxaan arka Khaatumo SSC baa waxay tababar u soo xidhaysaaba la leeyahay ciidamo, markaasay isla kacayaan hal mar, maya maya maya, Khaatumo SSC tababar ciidan uma soo xidhayso. Ciidankii tababarka waa loo xirayaa, waxba kama bedeli karaa. Waxaa dhacaysa waxaa lagu leeyahay Khaatumo SSC ayaa u dabaaldegaysa sanad guradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidankeeda xilliga nooc, markaasay isla kacayaan, maya maya, ma samayn karto. Haatan midda ugu dambaysa waxaa la yidhi waxaa imaanaya Laascaanood ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Meel kasta Xamse ma imaan kara Laascaanood, Laascaanood waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland. Oo goormay Laascaanood Somalilandta noqonaysa? Gurigoodba ooy, goormay Laascaanood Somalilandta noqonaysa? Midda ku baday 855 askari Inay maxbuus kaa yihiin oo kaaga xidhan yihiin oo saraakiishaadii ku jirto soo ayada maa. Tan badday suuli qaada intii la waayo in wara xaarla loo sameeyo, wara Isaaq xaar leh in loo sameeyo oo 15 kilomitir sida urkooda uusan u soo bixin intii la fogeeyey, magaalada laga fogeeyey, tuubooyin halkaa laga soo qaaday oo dawladdu samaysay awfutada kula jira Faysal Cabdibootaan iyo kuwa lamidkaa. Soo maaha soo Laas Canamaha waxa ba'aa ku badday. 25-kaagiiba soo gabagabaysay, 8 bilood ku soo gabagabaysay, saraakiishii ciidankaagay qaqabatay, 125 kilomitir bay ku geysay. See u dhihi kartaa marka Laascaana waa Somaliland? Somaliland waxaad ku raaysaan ictiraaf ma waxaasa? Waxa maalin walba aad ictiraaf ku goobtaan oo aad ictiraaf ku raaysaan ma waxaasa? Ictiraafkiinu ma saasa? Dad waalwaalan baa tihiina, dad yaa dee xari kaloo in qabta ma leh. Hadalkiinniina sidaanuu noqday iyo baroortan, awooddiinniina wataasaa 8 bilood baa 25 cuntay. Ciidankiinniina intii furuhii ka batay oo suuli qaadan la waayaa wara loo sameeyey, tuubooyina loo qaybshay. Bullshit! Dadka noocaasaa tihiin. Markaasa waxaad leedahay ra'iisul wasaare uma imaan karo, calanka uma dabaaldegi kara, ciidan tababar uma soo. Bal Ilaahay baan ku ruuxa wax isceebsada miyaysan ahayn? Wax war maxaa intay gadaal isku raacaan? War maxaa war waxaan wax hadal u ah ama gar u ah ma way waayeen? Midba midka kale waa ka daran yahay. Kuwa laakiin ciraan u qabnay inuu mataqaanaa dhahayo ruuxaan anigu kii Muuse Suudi, ninka la odhan jiray Muuse Juudaan ma noqon karo oo Laascaana iyo Dhulbahanta waa iga adkaaday, waana laayeen. 125 kilomitir baan u jirnaa, xuduuddoodu waa xiran tahay, uma gudbi karno, barqayna leefeene. Haddaan ictiraaf helayna iyo haddaan weynaa waxayna isku ceshan annaga reer Isaaqa ma dhihin. Wasiir hebelow hadal, waxaad tidhaahdaa Xamse ma imaan karo. Caasha Cawday hadal, waxaad tidhaahdaa ma dabaaldegi karaa. Waxaasaa dad iyo dal ku noolaan kara, waxaasaa dal iyo dad ku tihin Isaaqow. War isceebsada. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Yab, waa dadaan isceebsanayn, waa dadaan xishoonayn, waa dad waxa loo geystay iyo waxa lagu sameeyey iyo bakhtiga la cusiyey midna aysan u muuqan. Laas Caano, Laas Caano. Isaaq taasaan leeyahayo, haddii wax idiin laaban yihiin, wuxuu yidhi walaa, wuxuu yidhi ninkii meesha salaado kama dhicin wadaadka futadiisa in la arkaa xugmanay. War meeshaan inaad cid qaatumo ku soo noqotaa iska daaye, maalin walba ictiraaf ilaa wax hadalkan unbaa la ictiraaf ku hadalkiina xitaa ma kontarool. Hadduusan kontaroolaya hadal unba ictiraaf ku goobaa. Maasha ictiraaf baan raadinaynaa, ictiraaf baan hadalkiina ictiraafkiina Xamse ma imaan karu noqdo. Halkaa Isaaq baan leeyahay, halkaa iyo Puntland. Puntland ama Majeerteen, magaalada Burtinle waxaa lagu qabsaday baabuur ay iska leeyihiin gobolka Galwaqooyi ama beesha Mareexaan. Majeerteenow, saddex siyaabood midna iskuma damaacin karno, awood iskuma damaacin karno. Dad darisa waanna, walaalana waanna, xaaladda maanta jirtana waad ogtihiin. Waxaa la ii xaqiijiyey baabuurtaas ninka mooryaanka ah oo dhacay inuu sheeganayay lacag aw baabuur ama taangiyaal ku sameeyey. Hawshaasu waxay la mid tahay, Majeerteenow, ilmaadeerayaalow, walaalayaalow, waxay la mid tahay ninbaa waxaa la yidhi gaari watay, wuxuu kay daba yimid baa la yidhi nin waddo soconayoo lugaynaya. Asxaan buu u sameeyo, wuu soo qaaday. Meeshuu u socday markuu keenay buu yidhi lacagtii baabuurkaaga aan ku soo raacay isii. Waa ninkii hadda asxaanka loo sameeyey oo anaaba asxaan kuu sameeyo gaarigayga kuu soo saaree, lacagtaad igu leedahay maxay tahay? Dee waa ku soo raaca, mar haddaan ku soo raacay lacag baan kugu leeyahay. Waxaa la ii sheegay mooryaankaa baabuurta dhacay inuu sheeganayo baabuur taangiyaal ah lacag uu ku sameeyey in loo diido. Horta ma hadday jirto waxa aan hadda inii sheegayo kiyo ninkii intuu ninka asxaanka u sameeyey oo soo qaaday lacagta u sheegtay ahayd, hadday jirto oo uu lacag ku leeyahay taangiyaal annaga uu noo sameeyey, taangiyaal annaga uu noo sameeyey oo foltamaya mana maqal mana aragi, meeshuu ku sameeyey iyo cidduu u sameeyey, Caabud Waaq iyo Burtinle waa laba walaalaha, waa bartners, waa mataane. Intaad soo kaxaysaan kaalaya aan ka siinay, noo imaada ha ku sheegto intay tahayba waa la siin.
Hadduu lacag leeyahay, hadday tahay intuu yimid oo waxba samayn aqoon waayey, lacag baan leeyahay. Ilmaadeeryaalow, nama kala qabato Majeerteenow, Buntlanday nama kala qabato. Baabuurtaas saddex siyaaboodba iskuma keen qabato. Daris baan nahay, walaalaannaho, waa wada dhalan, isma dabaacan karaan. Marka labaalow oo walaalayaalow, baabuurtaas noo soo daaye. Baabuurtaas si dhib la'aana oo walaaltinimo leh oo dhalasho leh oo darisnimo leh noogu soo daaye. Ninkaas aad sheeganaya baabuurta lacag baan leeyahay, Mareexaan ku leeyahay, soo kaxeeyo kaalada lacagtiisii cidduu ku lahaa annagu ma ogin mana naqaane, ha ku caddaysto oo ha ku sheegto, waan ka siinaynaa. Taas walaalahay Buntland iyo Majeerteen baan leeyahay. Ta kale Dhulbahantaan leeyahay. Dhulbahantow, waxaan maqli jiray daris kaa waxaan caddaan iyo madow ahayn waa ku geliyaa. Dhulbahantow, waalidaan iyo boodboodkaan faraha badan iska daaya. Isaaq baad isla caana dhanteen. Waa nimankii 30-ka iyo dhowrka sana ictiraafka sheeganayey oo saaka meel ay ku sheegaan iyo meel ay aadaan laas caanaday 25-ka sana haysteenna subax intii laysaga uladuway weli sheeganayo dhahaya laas caana annagaa iskaleda ku hay. Baad horta la caana dhantay. Haddii laydan caayo iyo haddii laydan ammaanaba, horumarkiinna iyo wanaaggiinna iyo koruqaadistiinna iyo iskudubudridkiinna iyo hankiinna ka weyne, cidnana ha u jawaabinin. Dadka ha xirxirinina inla dhasho walaalaha ah, dhallinyarada ah, iska hadoofka, hadallada hadoofka iska sheegto oo tigtogeerayaalka ah meelaha iska wareegay oo meeshii fayuusuf ka galaba iska sheekaynaya, ha laclaacinina ee dantiinnaa ka weyne. Ra'iisul wasaaraha soo dhoweeyey, calamadiinna u dabaaldega, ciidankiinna tira badniyo tayeeya, qalabkiinna iyo awoodihiinna halkaa la aada. Kan dad iniin xiga fiiro dheer u yeesha oo ah kalgacaylnimo, walaaltinimo, cadowgana isha nacabka ku eega. Kan walaalkiina il nacab ha ku eeginine, macaan iyo walaalnimo iyo sharaf ku eega. Dadka dhallinyaradaan aad xirxirteenna iska sii daayo, faraha ka qaado, waa fasaxantiin dhah. Wax kasta ha laydinka sheego, Dhulbaantaan la hadlaya, wax kaste ha laydinka sheego. Maantay indhaha caalamkao dhan baa idin haya. Waxaad ciidankaa tayaynaysaan, tira badnaysiinaysaan, abaabul baad waddaan. Khaatumo SSC baa la yidhaahdaa. Intaas oo meelood ayaad ka ololaysan tihiin. Indhaha caalamkaa idin haya, kan cadowgaa idin haya, kan walaalka galgacaylkaa idin haya. Intaaba midba il inaad ku eegtaan baad leedihi, ee hal il inaad ka wada dhigtaan ma fiicna. Dhulbaantana intaasaan leeyahay walaalahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.